Maxamuud Xaashi Cabdi oo hore u sheegay inuu u tartamayo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye marka la gaadho shirweynaha xisbigaasi, kana mid ahaa raggii ugu hadalhaynta badnaa, ayaa isagoo aan ka mid noqonin xubnihii gudbiyey magacyadooda. Taasina waxa ay sababtay inuu ka hadho ka mid ahaanshaha tartamayaasha xisbigaasi. Ilaa hadda lama oga sababta keentay in Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka muquurto inuu ka dhex tartamo xisbiga Kulmiye, maadaama uu muddo badan quudareynayay hanashada kursiga ugu sarreeya xisbigaasi. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa wasiiradii ugu awoodda badnaa xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa marar badan waxa uu dhaqdhaqaajiyey madax dhaqameed iyo odayaal ka soo jeeda beeshiisa oo uu erge ahaan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si ay kursiga ugu wareejiyaan. Hase yeeshee taasi ma noqonin mid uu madaxweynuhu dhagaha u furay. Waxa kale uu siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu marar badan isku dayey tallaabooyin iyo xeelado kala duwan oo uu ku hantiyi lahaa kursigaasi, balse kumuu guulaysanin. Maxamuud Xaashi Cabdi oo taageerayaashiisu si weyn ugu hanweynaayeen inuu u badheeri doono loolanka musharaxiinta ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ayaan la garanayn sababta uga muquurtay iyo qorshihiisa siyaasadda ee hadda. Siyaasigan ayaa maalmahanba waxaa la hadal hayey inuu warbaahinta la hadli doono kana caddayn doono mowqifkiisa siyaasadda ee xisbiga Kulmiye iyo sababta uga hadhay musharaxnimada. Xilli kasta oo shirweynaha xisbiga Kulmiye la qabanayo, waxaa caado noqota in siyaasiyiintu weyn oo ka tirsan xisbigaasi dibadda looga takhaantukiyo, sida dadka u dhuundaloola siyaasadda xisbiga Kulmiye ay ku sheegeen in sababta uu Maxamuud Xaashi uga muquurtay ka qaybgalka shirweynaha xisbigaasi, maadaama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xilligani ahna madaxweynaha Somaliland wakhtigii uu tartamayey jagada uu hadda ku fadhiyo Maxamuud uu ka mid ahaa raggii loolanka adagii ka dhexeeyey. Si kastaba ha ahaatee, Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa u muuqda in hankiisa siyaasadeed uu ku lahaa inuu marun hanto hoggaanka xisbiga Kulmiye uu meesha ka baxay, waxaana la eegi doonaa jihada uga dhaqaaqi doono halka uu maanta taagan yahay. Guulaad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.